Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaab aan idiin soo gudbino, si gaar ah barnaamij la xiriira arrintii wararkii ugu dambeeyey ee Iidle Yare oo si nabada ku gaaray magaalada Muqdisho. Iyo waxa aan doonaynaa bal inaan idinla wadaagno akoono cusub iyo halka bulshada ay wax u hagaajin karaan iyo weliba dadaaladiis halka ay marayaan. Waxaa si kaara ula socday Koronto. Waxay soo dhawo, Koronto.
Aad baad umahadsantaha, Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Ugu horeyn, bulshada Soomaaliyeed, khaasatan family Xiisaha Wararka, waxaa idin leenahay meel walba aad joogtaan nabad iyo caafimaad ku waara. Cabdiqaadir, sida wareysigii barnaamijkii ugu dambeeyey ee sagootinta Iidle Cabdullaahi Nuune aan ku baahinay in micnaha uu safar ugu ambabaxay magaalada Muqdisho, alla mahadii oo uu nabad tegay.
oo xalay
Waxaa la qorsheynayay saaka diyaar garow ballaaranna xalay ilaa iyo shalay loogu jiray qaabkii soo dhaweyn ballaaran loogu sameyn lahaa Iidle. Hase ahaatee, sida aada la socotaan, waxaa aada dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada amniga ay ugu mashquulsan yihiin soo dhaweynta wufuudda kala duwaneyd ee ka qeybgelaysa
munaasabadda
caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wadooyinka xirnaa, amnigu aada loo adkeeyay awadii, waxaa suurageli waayey in soo dhaweyntii la diyaariyey ee loo diyaariyey Iidle inay suurageli weyso oo dadkii garoonka ay isugu imaan waayaan, maadaama dad fara badan loogu talagalay inay soo dhaweeyaan. Hase ahaatee, fanaaniintii iyo muxuu ahaa qeybihii kala duwanaa ee bulshada ee soo dhaweynta u diyaar garoobay qeybo kamid a magaalada Muqdisho ayay isku heleen Iidle. Fanaaniintii soo dhaweeyey waxaa kamid ahayd Ikraan Caraale. Ikraan Caraale weli sideedi leela.
Dada ilaahay u barakeeyey.
Ya.
Marka hore dhegeysan jirtay.
Maasha Allah aan ku leenahay, anoo yar saas leehed.
Ama dabaaleed, ama dabaaleed yaa weyneyd.
Bal marka ugu horeysa waxaan jecelnahay fanaaniin ay kamid tahay Ikraan Caraale oo Iidle magaalada Muqdisho kusoo dhaweynayo, hadalkoodii bal inaan bal yara daawano.
Waaya.
Taagannahay, dowladdu way ku garab taagan yihiin, wariyayaashu way ku garab taagan yihiin, ciidanku way ku garab taagan yihiin, shicibku way ku garab taagan yihiin. Waxaan kuu rajeynayaa caafimaad sareecana inaad socodkaaga kasoo hesho ood ubadkaagii ag fadhiisato sidaad awalba u haysatay. Waana lagu soo ducaynaya. Waan kusoo booqanaya, meel walba kugu soo booqanaya. Aniga meesha tagtidaan kaaga daba imana.
Haye, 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 Iidle.
Maasha Allah.
Iidle, eeda, eeda maamo, eeda maamo, eeda, eeda maamo. Anaga airport maanta waa tagay, waa kusoo lugo'nay.
Maya, maanta
Waa jam baa soo ahaa. Caafimaad waxay dhimanka kale dalkaaga joogtaa, dadkaaga la joogtaa.
Taas waxay ahayd Ikraan Caraale oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, iyadana xilli dhow lagu soo dhaweeyey laftigeeda magaalada Muqdisho, mar kalena kusoo dhaweyneysay Iidle Yare, una sheegtay qeybaha kala duwan ee bulshada, ciidanka, siyaasiyiinta, dadka iska caadiga ah, saxafiyiinta, aan laftiina qayba kana umaynaa Kulli inay diyaar u yihiin Iidle inay garab istaagaan si caafimaadkiisa hadduu Eeb ogolaado, meel kasta oo wax looga qaban karona ay uga qayb qaadanayaan hadduu Eeb ogolaado.
Dhammaan.
Dhammaanna waxaan leenahay haddaan bahdan Xiisahan Wararka aan nahay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed way ku mahadsan yihiin doorkaasi iyo weliba garab istaaga, waana wax lagu yaqaano ummadda Soomaaliyeed iyo gobonimadaasina waa ay leeyihiin. Waayahay, Korontahay, maxay?
Cabdiqaadir, waxaan isla wareysigii xalay aan ku ballan qaadnay in Iidle markuu Muqdisho tago account bangi loo sameyn doono, bangigaasi oo magaciisu ku qoran yahay. Isla maanta ayaa bangi Bank Salaam loo sameeyey, Salaam Bank ayaa loo sameeyey account uu Iidle gaar u leeyahay.
Salaam Bank.
Waxaa jiray lacago walaalo Soomaaliyeed ay ururiyeen oo dibadaha ku sugan, fanaaniin iyo dad kala duwan isugu jiro. Waxaa jira dad kale oo ayagana diyaar u ahaa inay bal account Iidle lacag loogu diri karo oo isaga magaciisu ku qoran yahay ay helaan. Halkan waxaan idiin soo dhigi doonaa accountka magaca ku qoran, bangiga magaciisa oo isu wata ayaan halkan idiin soo dhigi doonaa. Videoga hoostan ayaad ka daawan doontaan, ayagoo qoraalana qeybta descriptionka ayaan idinkugu reebi doonaa. Accountkaas hadde waxa loo soo bandhigay waa dareemi kartaan bulshada Soomaaliyeed. Walaalkeen haddii even ay dhacdo in dowladda ay qaado, xitaa mar walba garab istaag ayuu u baahan yahay. Haddii dowladdu aysan qaadin, waa inaan annaga u diyaar garownaa inaan annaga qaadno wadankii markaas suurtagal noo noqonayo inaan geysano. Diyaar garowga mar walba wuu fiican yahay. Haddii ay dhacdo in dhaqaalo fiican aan urursano oo aan u ururino walaalkeen, dowladduna ay noo qaado, Lacagahaas caruurteenna iyo asaga naftirkiisaba back up ayay u noqon doontaa, oo wuxuu u baahnaan doonaa soo kabasho in muddo ah. Mar walba marka lacagahaas aad bay u anfici doonaan. Micnaheedu maahan haddii dowladdu ay deeqda bixiso amaba dowlad kale ay deeq muxuu ahaa caafimaad ay dowladdu ka hesho in aan mar walbaba gurmad loo baahnayn, garab istaagna loo baahnayn. Micnaheedu ma ahan. Mar walba aan muxuu ahaa ii sheegtaa maanka ku hayno accounnadan amaba accountkan aan idiin soo qornay waa accountka aada lacagaha ugu hagaajin kartaan. Qof walba oo na soo weydiinayay, diyaarna u ahaa in Iidle wixii karaankiisa uu ku garab istaago, runtii aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaana leenahay qof walba oo wax baxsaday oo walaalaha, runtii waxaa jiray lacago aada muxuu ahaa ii sheeg aan isdhihi karo dad fara badan ayaa soo diray oo M-Pesada kusoo dhacay. Lacagahaas dadkii baxsaday waxaan leenahay bedel kheyr qabo Allah idinku bedelo. Wixii aada u baxsateen oo muraad aada lahaydeen Allaha idin siiya ayaan leenahay. Runtiina muxuu ahaa ii sheeg bulshada Soomaaliyeed, sida waraysigii ugu dambeeyey ee xalay aan ka qaadnay Iidlaba uu ku muujinayay, wiil jaamacad dhigto oo ardaya oo aan waxba haysan ayaa wuxuu usoo diray lacag 500 oo Kenya money ah. Marka $5 ayay u dhigantaa.
oo u dhiganta $5.
Marka waxay muujinaysaa qofka inuu haddii ka badan uu hayn lahaana uu diyaar ula noqon lahaa garab istaagga walaalkeen Iidle Cabdullaahi Nuune. Arrimahaas ayaan rabay inaan bulshada Soomaaliyeed
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, Koronto. Taasina waxa ay hay.
Intaadan ka bixin, in aan muxuu ahaa ii sheeg Iidle xaaladiisa hadba wixii soo kordha inaan barnaamijyo sidan oo kale idinsoo update garayn doono, idinsoo wargelin doono, waa haddii aan caafimaad qabno, nafta beenta ay nagu jirto, insha Allah. Marka intaasna waa raacinaya.
Aad bay umahadsan tahay. Saas sida oo kale waxaan rabay inaan ku daro, maadaama uu cunugaas yare iskoolka dhiganaya, waalidkiis lacag ay soo siinayaan, uu ku muujiyay inuu ku taageero $5, waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay jecel yihiin. Waan xasuusataa habeenkii xanuun ku dhacay oo la weynayay, wixii aad marta adiga laftigaaga xoogaa yar xanuunsanaa, waa ogeyd inta mar ee lagu soo wacayay iyo halka macnaha ugu dambeyn sida bulshada ugu walaacsanaayeen qayb kasta oo kamid ah.
Masha Allah.
Waxayna muujinaysaa sida markasta bulshada Soomaaliyeed ay isugu duuban yihiin, qofkooda dhibaataysan ay u garab taagan yihiin. Marka xilli kasta wixii kusoo kordha iyo halka uu marayo, magaaladii la geeyo iyo caafimaadkiisa, step by step ama tallaabo tallaabo ayaan usoo gudbin doonaa.
Waxaan usii degdegaynaa garoonka Jomo Kenyatta, halkaas oo aan kusoo dhaweyn doono fanaan nagu qaali ah. Soo dhaweyntiisana halkan ayaad kala socon doontaan. Noona soo xir.
Intaan dib u kulmi doono, dhammaanteeda isku duuban waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatuhu.
8 daqiiqo.